مساعدة، والله العظيم، والله العظيم حالتي سيئة.
Daawadayaal, waxaa la joogaa maamo Suuriyaan ah. Runtii magaalada Muqdisho waxaa ku soo qaxay qoysas badan oo Suuriyaan ah. Waxay wataan lambaradan aa ujeed, qof kasta lambar gaar oo wataa. Maamadan waxaa waaye runtii iyadoo lambar 4 joogtaan ku arkay barnaamijkii caawinaadda qayb ka mid ah, si dad badan ay u arkaan, walaalo badan ay u caawiyaan. Maanta haddaad la baxdid, haddii adiga aad Suuriya joogi lahayd oo xaalad noocan ku haysa lahayd oo aad Soomaali ahaa lahayd ama waddankaa doonta aad tahay, way ku caawi lahaayeen, ama qof muslima aad tahay. Marka maadaama iyaga dad muslimiin ay yihiin, ayna u baahan yihiin caawinaad, in la soo caawiyo. Maama, la hadal dadka.
أنا أختكم سوريان يا أخواني، أنا أختكم سوريان وعندي شن على عرعورة، وأنا رجلي مات بالحرب بسوريان، وأنا محتاجة يا أخواني المسلمين، وأنا محتاجة والله، حق طعام ما عندي، أجار أوتيل فندق ما عندي يا أخواني المسلمين. والله أجار الفندق أوتيل 15 دولار يا أخوان. طالبة من الله ومنكم مساعدة، والله العظيم، والله العظيم حالتي سيئة.
Maama yaa maasha Allah, maamadu waxay dhahday Suuriya ka imaaday.
Intaa imaaday.
Intaa imaaday. Ijaar $15 ma awoodiyay dhahday. Way ooynaysaa, cunto ma haysato, waxay haysato male. Walaalayaal, hala soo caawiyo. Moobeelkeed waa kanaa, hebelaa qortay iyo ma aha, moobeelkeed waa kanaa, iidaa macnaha meeshaan wadato. Hala soo caawiyo, hala soo caawiyo walaalayaal. Lambarkeed waa kanaa, hala soo caawiyo. Ilaahay ajir hadaga siiyo. Lambarkeed waa kanaa. Furaha waxaa waaye 3 waaye, 30 0611 waaye, 33 00 74.
الله يبارك.
Marka hala soo caawiyo. Waxay haysataa maamada, waxay haysataa, waxay dhahday waa qoys Suuriyaan ah oo qaxooti ah, shan caruura ayaan haystaa ay dhahday. Agoon waay, shanta caruur hayso. Marka hala soo caawiyo, qof alaal qofkii soo caawi karo. Runtii annaga oo anagoo lambar 4 iska dhex marayno ha aragnay. Marka runtii qof kasta qofka uu caawi karo, shacabka ha u kacaan. Lambarkeed maamadu waa kanaa. Qof kasta wixii awoodo, qofkii nuska awoodo, qofkii labada awoodo, qofkii saddexda awoodo, ha soo caawiyo. Walaalayaal, maamadu way ooynaysaa, waa dareemi kartiin. Waddanka ma u dhalan, haddii ay Xamar u dhalan lahayd macnaha problem ma ahaa lahayd, ma fahanteen? Qof oo ajnabi ah oo waxaa waddankiisa aa joogin, wejigii xitaa anagaa qarinay, maadaama qofkii feeskiisa waa qarinay. Marka cid alaale cidda caawi kartaa soo caawiso. Walaalayaal, aan isgargaarno, aan isu naxariisano si Ilaahay noogu naxariisto. Waa mahadsantiin. Daawadayaal, waxaa la joogaa hooyo dhowr caruur haysato. Gabadheeda hadday wadata ujeedaa. Runtii Suuriyaan waaye, waddanka Suuriya ka imaatay, dadkii magaalada Muqdisho jooga waaye. Waa barnaamijka caawinaadda lambar 4 aan isku aragnay, meeshaa joogno waa lambar 4. Maama, takalama.
أنا سورية، أتيت من سوريا، طالبين المساعدة من الله ثم منكم، وأتمنى أنه ما تخيبونا، نحن بحاجة والله. الله يبارك فيكم، ما تقصروا، وأنتم إخواننا الصوماليين.
Waxay dhahday waxaan ahay qoys Suuriyaan eh, nacaawiye dhahday. Mukhtar Guudo, maxay kaloo dhahday?
Intaas aad ugu muhiimsan.
Nacaawiye dhahday. Marka walaalayaal, hala soo caawiyo. Maanta qofka aad maanta caawiso waxaa waa beriyaa ku baxsan. Dadkan shalay waddankooda nabadu ahaa, nabadaa ka jirtay. Maxaa la dhahaa, marka dalkii bay ka soo qaxeen, Xamaray imaadeen. Maanta waxay u baahan yihiin in la caawiyo oo la garab istaago. Lambarka shaashadda idinkaga muuqdo oo ujeediin, qoys Suuriyaan ah caawinaada rabnaa, mujeedaa. Marka dad waxaa waaye oo waddanka imaado waaye, lambarka lagala soo xiriiri kara waa kana. Xasantoobaa ku qortay iyo waa kawaalowsaa iyo ma aha, serious waaye micnaha. Lambarkoodana waa kanaa. Qof allaalo qof wuxuu awoodaha ku soo caawiyo. Arrintan waxay ka dambeysay markii aan qoys Suuriyaan hadda ka hor arkay oo sawirkooda arkay oo maxaa la dhahaa page-ka Durdur soo dhigay. Muxuudiin in la yidhaahdo saaxiibnaha ayaa soo geliyey Suuri qoyskaas. Kadib page-ka Durduraa soo saaray. Marka walaalayaal, halis caawiyo.
Marka maanta qofka caawiso, adina beriyaa ku baxsanaysaa. Sadaqada wax walbay xijaab u tahay. Marka walaalayaal, aan is caawino. Walaalaha Suuriyaan ee Suuriya ka imaaday hala caawiyo. Kuwa waddanka jooga waxaa kasii daranba kuwa soo qaxay ee oo ajnabiga ah. Marka Soomaaliyay, halis caawiyo.
متى جيت؟
متى جيت؟
قبل 25 يوم.
25 maalin ay Xamar joogtaa. Marka qoys waaye runtii, maalin kasta waddaday dhex socdaan, way wareegaan. Marka walaalayaal, hala soo caawiyo. Aadaa umahadsantihiin. Ilaahay ha idin gargaaro. Watacaawanu cala albiri wattaqwa, walaa tacaawanu cala al-ithmi wal-cudwaan. Aadaa umahadsantihiin, hala caawiyo. Lambarka shaashada idinkaga muuqdana waa kala soo xiriiri kartiin. Lambarka waa kanaa, waa lambarka waa kanaa, qabso koruqaad. Lambarka iyadaa wadato, Xasatoobaa ku soo qortay iyo afaaro gooni waay iyo ma ah. Dad muslimiinaan ahay, ma la isqiyaanaayo. Iyadaa lambarkan wadato, lambarka ha laga soo xiriiro. Qoys waaye, family waaye, ma fahamteen? Hala soo caawiyo. Ilmeheeda wadataa ujeediin. Marka aad iyo aad hala soo caawiyo. Aad aa umahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadweynaha Soomaalida waxaa loogu bishaareynaya in isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala KBB, degmada Hodan, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, uu fulinayo qaliimada guud oo lacag la'aan ah. Qaliimada waxaa fulinaya Doctor Rami Xanuuf oo ah dhakhtar Suuriyaan ah, lehna khibrad 20 sana oo qaliimada guud ah. Qaliimada isbitaalka uu fulinayo waxaa ka mid ah qaliimada eernada, baabasiirka, burooyinka minka, dhagaxa xamiitida, dhagxaanta kaadiheysta, borostaatada iyo burada dhuunta. Faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa nambarada shaashada ku qoran.